Boqortooyada Sacuudigu waxay taariikhda markii ugu horreysay ku dhawaaqday in haweenku ay iminka wixii ka dambeeya si toos ah u dalban karaan ama isu diiwaangelin karaan xajka, iyadoo aanay la soconin qof muxram ahi. Waa war ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cumrada ee dowladda Sacuudiga, iyadoo aan lagu ladhin faahfaahino kale oo dheeraad ah. Tallaabadan ayaa qayb ka ah isbeddello uu Sacuudigu ku sameynayay xeerarkiisa dhinaca xuquuqda dumarka, sida in dumarku ay baasaboor qaadan karaan oo ay keligood safri karaan, inay gawaadhida kaxayn karaan, iyo in loo oggolaado inay haweenku qaban karaan ilaa heer jagooyin xafiisyada dowladda ah. Isbeddeladan waxa wada dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. In badan oo ka mid ah culimada dunida muslimka ayaa ka soo horjeedsatay tallaabada dowladda Sacuudiga. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.